Runtii waa hawl aada u qiimo badan oo ay ku soo aaday xilli loo baahnaa, waana ammaanayaa cid kasta oo kaalin ka geysatay bandhigan muhiimka ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in sanado badan oo Gaalkacyo ku tilmaanayd magaalo ay colaado iyo khilaafo daashadeen ay maanta dadkeeda u jeesteen nabadda, horumarka, iskaashiga iyo walaaltinimada. Waxaa hubaal ah in waddada nabadda iyo iskaashiga bulshada Gaalkacyo ay tahay tan keliya ee dadka iyo deegaankuba u horseedi karta horumarka. Muddooyinkii dambe oo ay magaaladu Gaalkacyo ku naalooneysay nabad ka dhex jirta dadka ku nool, waxaa lagu tallaabsaday xaqiiqdii horumaro badan oo muuqdo oo gobolka oo dhan laga dareemi karo, iyadoo dadka deegaanka bilaabeen howlo ay deegaanadoodu ku dhisanayaan oo aan aniga laftirkayga goobjoog u ah, hadday ahaan leed wadooyin iyo dhismayaal casri ah. Waxaan bulshada Gaalkacyo iyo maamulkeeda ku boorinayaa inay isu kaashadaan nabadda iyo walaalnimada, isuna kaashadaan la dagaalanka cadowgooda koowaad ee Al-Shabaab oo maalin kasta dilaya haldoorkooda muuqda. Anigoo dhiiri gelinaya buwaagta lasoo bandhigay, tixgelin gaarana siinaya akhriska oo dhiirigelinaya qorayaasha Soomaaliyeed ee halkan magaalada Gaalkacyo isugu yimid buwaagtooduna keenay, waxaan rabaa inaan shaksi ahaan aan u qaadanayo 100 buug oo lagu soo xulay miisaska kala duwan ee buwaagta lasoo bandhigay, uguna deeqaya dhammaan degmada Gaalkacyo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay bandhigan Gaalkacyo Peace Book Fair iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee kasoo qeyb galay, oo aan ku taageerayo in qalinku ka adkaado qoriga, nabaddanu ka adkaato colaadda. Waxa aan si gaara ugu mahad celinayaa qof kasta oo si guud iyo si gaar ah uga qeyb qaatay nabadda maanta jirta, khaas ahaan labada guddoomiye ee Gaalkacyo, ciidanka isku dhafka ah ee xasilinta gobolka, guddiyada odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ganacsatada iyo bulshada guud ahaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo aqoon-yahanadii, mu'alifiintii iyo dadkii isku xilqaamay bandhigan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahadda gaara halkan uga soo gudbiyo dhammaan aqoon-yahanada meesha fadhida, culimaa udiinka, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo wasiirada ugu horeeyaan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan leeyahay Gaalkacyo iyo dhammaan Soomaaliya ku noolaada nabad waarta insha Allah. Annagana noo soo duceeya. Isbuucan iyo isbuuca ku xigaba waa doorashooyinkii golaha shacabka ayaan gudagelaynaa insha Allah. Ducada waa dhankiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.